Guddiga hirgelinta doorashooyinka oo weli lagu muransan yahay ayaa ku baaqay in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka si loo gudbo caqabadaha weli hortaagan inay qabsoomaan doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu baaqay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada in ay fuliyaan heshiiskii doorasho ee 17-dii Sebteembar la gaaray ee magaalada Muqdisho. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa soo dhaweeyay heshiiskii dhowaan ay wada galeen Midowga Musharaxiinta iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsan in isfaham laga yeesho wixii lagu muransanaa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ku baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaranka ee dalka in ay degdeg isugu yimaadaan isla markaana xaliyaan tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-dii Sebteembar. Guddiga wuxuu kaloo soo dhaweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada galeen Midowga Musharaxiinta iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfaham waxyaabihii dhacayay, waxaana guddigu ku boorinayaa in ay sii wadaan dadaallada la isugu soo dhaweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay uga qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Guddiga isagoo ka eegaya xaaladda dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahan in laga gudbo marxaladda, waxa ay ku baaqayaan in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo cid ay go'aanka talada doorashooyinka ay ka fulaan heshiiska 17-dii Sebteembar. Guddiga waxaa kaloo uu ku baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay ku dadaalaan qaybna ka qaataan isu soo dhoweynta dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxaynta iyo qaybinta bulshada. Guddigu wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii xal u helidda iyo heshiiskii Muqdisho ka dhacay 25-tii bisha Febraayo. Sidoo kale wuxuu guddiga u mahadcelinayaa dadaallada xooggan ee beesha caalamka ugu kala dabqaadayso dhinacyada si loo gaaro isfaham buuxa. Ugu dambeyntii, guddiga waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in xalka kaliya ee marxaladda xasaasiga ah looga gudbi karo ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoo guddigu diyaarinayo dhammaan habraacyadii doorashooyinka ee loo baahnaa una diyaarsan yahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka waafaqsanna heshiiskii siyaasadeed ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka 17-dii Sebteembar. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.